Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastoo ay joogtaan, halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studios magaalada London. Anigoo Maxamed Aadan Teerar ah oo idin akhriya warka oo kooban. Madaxweynaha Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubno ka tirsan labada gole ayaa ka qayb galay xuska maalinta caalamiga ah ee haweenka. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka qayb galay xuska caalamiga ee maalinta haweenka oo lagu qabtay magaalada Jabuuti. Wasiirka maaliyadda ee Puntland Faarax Cali Shire ayaa shaaca ka qaaday go'aamo cusub wax lagaga qabanayo hoos u dhaca shilinka Soomaaliga. Wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Somaliland Cabdirasaaq Khaliif ayaa maanta ka furay magaalada Hargeysa xarun cusub oo bandhigeed oo ay leedahay shirkadda qurxinta guryaha. Kofi Annan, ergeyga gaarka ee Jaamacadda Carabta iyo ururka Qaramada Midoobay ee xil saaran nabadda dalka Suuriya, ayaa ka digay faragelin military oo lagu sameeyo dalka Suuriya. Intaasi waxay ahayd qodobadii warka u doorka roona, haatanna kusoo dhawaada qadar xayeysiisa.
Dastuur waxa weeyaan waxa dowladuhu ku dhaqmaan oo dadku ku kala baxo oo xalaasha ah weeyaan. Waa dhaqan.
Dastuur may leeray waa la dhagamaayo liska heshi intii dallaka dhag.
Dastuur man aqaan aniga.
Dastuurka waxaan u aqaan dhirka dhaqaalaynteeda.
Dastuur waa sharci. Waa sharci dalka u degsan.
Dastuurku waa heshiis bulsho oo dad ka dhexeeya.
Bal aan mar uun ka gudubno kumeel gaar oo aan dastuur qoranno.
Madaxweynaha Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubno ka tirsan labada gol ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho kaga qayb galay munaasabad lagu xusay 8 Maarso, maalinta caalamiga ee haweenka adduunka. Warkaasina waxaa inoo haysay wariyahayaga Madar Cabdi Cumar.
Munaasabadan aadka u sarreysa oo lagu maamuusayay maalinta haweenka Soomaaliyeed ee 8 Maars ayaa lagu qabtay aqalka hooyooyinka ee magaalada Muqdisho maanta. Waxaana kasoo qayb galay madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed Sheekh Maxamuud, kusimaha ra'iisul wasaaraha ahna wasiirka gaashaandhigga Xuseen Carab Ciise iyo wasiiro kale, wasiiradda haweenka Maryan Aweys Jaamac, wasiiro kaloo fara badan, xildhibaano, saraakiil, maamulka gobolka Banaadir, dadweynaha gobolka Banaadir iyo degmooyinkooda, fanaaniinta, baanboyda, barbaarta gaashaaman. Munaasabadan oo ahayd mid aada looga soo shaqeeyay shahaadooyin lagu guddoonsiiyey hay-adaha qaar ayaa waxaa ka hadlay wasiiradda haweenka Maryan Aweys Jaamac.
Inaan maanta meeshaan isugu nimaano oo sida wanaagsan loo habeeyay ama aad arkaysaan bilicda ka muuqata la'aantooda. Mudane madaxweyne, waxaa si buuxda u aragtay dadaalka hagar la'aanta ay haweenka muujiyeen iyo waxyaabaha ay kusoo bandhigeen dabaaldega xuska 8 Maarso oo ay u badnaayeen gargaaridda dadka dhibaataysan sida barakacayaasha, bukaanada, naafada, haweenka uurka leh iyo kuwa kufsiga loo geystay. Mudane madaxweyne, haweenka Soomaaliyeed fursad weyn ayay u tahay kulankan maanta oo ay ku beegan tahay xilli magaalada Muqdisho ay nabdoon tahay, dowladdan ay si hufan oo mas-uuliyad ku dheehan tahay ugu shaqaysay nabadgelyada magaalada Muqdisho.
Waxaa isaguna hadal dardaaran halkaa ka jeediyey guddoomiyaha gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarsan.
Waxaan rabnaa waqti dheer baan na sugahaya, jid dheer baan ku jirnaa ee qodxo badan leh. Waxaan rabnaa haweenku in ay horseed ka noqdaan ummaddan sidii loo walaalayn lahaa. Waxaan rabnaa ummadda in ay isu keento. Waxaan rabnaa degmooyinku meeshii wax laga maqlo in ay ku baxaan haweenka Soomaaliyeed. Meeshii colaad laga abuurahayo, shirkii hoteel lagu qabanahayo colaad laga abuurahayo, waxaan rabnaa haweenka dadka maamulaya haweenkooda, dadka waa la yaqaana dadka maamulaya haweenkooda intay haweenka soo kaxaystaan inay ugu galaan ee ay mikrafoon kula dhigaan dhahaan jooji colaadda, 21 sana colaad ku jirna, colaadkan nama qaadi karno.
Waxaa kama dambaystii khudbad qiimaheeda iyo qaayaheeda la yaabay kasoo jeediyey madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maanta munaasabadaasi si sharaf iyo reerreyn leh uga soo qayb galay una dhex lugeynayay dumarkii iyo haweenkii Soomaaliyeed.
Isagoo madaxweynuhu maalin maalinta ka dambeeya socodkiisa lugta ah intii hore ka badinaya oo dabka ilaa iyo madaxtooyada sii dhaafay, iyadoo midnimadan iyo isku dhawaanshahan dumarka Soomaaliyeed ay iskugu yimaadeen ay kasoo shaqaysay wasiiradda haweenka Soomaaliyeed Marwo Maryan Aweys Jaamac.
Ururka Haweenka Soomaaliyeed waxaa la aasaasay 1977-dii. Waxay jiraan maanta 35 sano. Waxaa kaloo farxad weyn ii ah in gurigii ururka haweenka Soomaaliyeed maanta xafladan ay ka dhacayso oo la dhisay 1979-kii oo asaguna jira 33 sano. Baryahan waxaa suuqa aada ugu jirtay dowladdu waxay ka shaqaynaysaa inay burburiso Somaliland, inay burburiso Puntland. Arrintaas waxba kama jiraan. Soo dhaweynta Khaatumo, annaga waxaanu arkaynay hawl gacanta Soomaaliyeed ku jirta, ujeeddaduna ay tahay in dadka la wada hadashiiyo, nabad lagu wada noolaado, habka maamulkana laga wada heshiiyo, inay fursaddaas dowladdu abuuri karto. Taas ayaana kala hadalnay walaalaheena Khaatumo, waana gaarsiinay labada gobol oo kale in dowladdu waxa ay ka shaqaynayso aysan burburinahayn, laakiin ay tahay nabadeyn iyo midnimo.
Waxaa iyaguna soo dhaweeyey munaasabadan qaar bulshada ka mid ah.
Maanta oo ah maalinta mataqaanaa haweenka adduunka munaasabadoodii 8-da Maarso ayaa mataqaanaa ururka SYL2 iyo wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare ay iska kaashanayaan soo bandhigay munaasabad ay mataqaanaa dumarka Soomaaliyeed iyo dumarka adduunkaba ay ugu hambalyanayaan maadaama ay tahay maalintoodii.
Maanta ayaa ah maalintii ugu horreysay haweenka Soomaaliyeed iyo madaxweynahoodaba ku wada iidaan iyagoo midaysan aqalkii hooyooyinka. Nadre Cabdi Cumar Indhacase, telefishinka Universal, Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa kaga qayb galay magaalada Jabuuti munaasabad maalinta caalamiga ee haweenka adduunka loo qabanaya ee 8 Maarso. Munaasabadiina sida ay u dhacday waxaa nooga waramaya wariyahayaga Cali Cabdulaahi.
Xafladan oo ay ahayd mid ay soo qabanqaabisay wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska iyadoo la kaashatayna ururka qaran ee haweenka Jabuuti ayaa waxay ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana goobta lagu soo bandhigay heeso iyo majaajilo kala duwan, kuwaasi oo lagu guud ahaantoodba ka hadlayay qiimaha hooyada iyo sidoo kale horumarka iyo waxqabadka haweenka dalka Jabuuti. Waxaana goobta laga soo jeediyey khudbado kala duwan, iyadoo ugu horreyntiina halkaas ay ka hadashay xildhibaan Safiya kuna hadlaysay afka ururka qaran ee haweenka Jabuuti, waxayna si weyn u tibaaxday oo ay ka sheekaysay horumarka iyo waxqabadka haweenka dalka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo sidoo kale dadaalka ay haweenku ku jiraan ee dhinacyada kala duwan leh. Wakiilka UNICEF u joogta dalka Jabuuti ayaa iyaduna halkaa ka hadashay iyadoo ku hadlaysay afka isku duwaha laamaha Qaramada Midoobay ee dalka Jabuuti Marwo Hodan Cabdilaahi Insaaniya, waxayna iyadu ka hadashay geesteeda laamaha Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa dadaalka joogtada ee ay ugu jiraan dhinaca haweenka iyo guud ahaanba iskaashiga buuxa ee ay la leeyihiin dalka Jabuuti, iyadoo gees kalena timaaxtay xukuumadda Jabuuti iyo sida ay waqtigan ugu howlgasho ama ay uga shaqayso dhinaca xuquuqda haweenka. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaynta iyo qaabilsanna farshaxanka ayaa isaguna halkaa ka hadlay.
Laba waxayna aan doonayay ta ugu horeysa haddeertoole waxaan ka arkayay filinkii halkan laga waday hooye leh waxaan samayno meel aan dhigna ma hayno, meel oo sida nooga iibsado. Waxaan ogeysiinayay inuu madaxweynuhu uu qaraar qaatay in loo sameeyo dumarka iyo raggaba meel ay wixii ay gacantooda ay ku sameeyaan ay ku soo bandhigaan.
Isla goobta ayaa waxaa ka hadashay wasiiradda arrimaha haweenka iyo daryeelka qoyska Marwo Xasna Barkha Daa'uud, waxayna ku dheeraatay haweenka Jabuuti iyo waxqabadkooga.
Waxayna wasiiraddu sheegtay in xukuumadda Jabuuti dadaal dheera u gashay horumarinta dhinaca haweenka iyo dhowrista xuquuqdooda, wasaaradaha kala duwan ee dalkuna ay ka shaqeeyaan daryeelka haweenka, gaar ahaana bay tiri wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda qaabilsan istaageersiga qaran oo si weyn xilligan howlo kala duwan oo dhinaca haweenka ku saabsan, iyadoona la taaban karo keesaska kala duwan ee qaabilsan la dagaalanka saboolnimada ee hoostaga istaageersiga qaran, kuwaasi oo waxqabadka iyo waxtarka haweenka Jabuuti iyo sidii saboolnimada looga saari lahaa guud ahaantoodba loo yagleelay. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle isaguna xafladda hadal ka jeediyey ayaa hambalyo iyo bogaadinba u diray haweenka Jabuuti guud ahaantoodba, waxauna intaa kadib tilmaamay in xukuumaddu ay wixii karaankeeda ay hiil iyo hooba la garab joogto haweenka Jabuuti iyagoo mudnaantooda la siinayo.
Waxaa adduunku maanta isugu tegay waxa weeyaan in la yidhaahdo war haweenka in ay madax bannaani ama isku fillaasho in la gaadhsiiyo, weliba kuwa miyiga jooga ee dheriga karinaya, ee xoolaha ilaalinaya, ee xaabada guraya, ee ilaa inta ay carruurtoodaasi wax helaan ay afka geliyaan aanan seexanaynin, ee la dagaalanka gaajada waxaa la yidhaahdo iyo macaluushaba ayagu inay safka hore kaga jiraan la aqoonsan yahay, haddana in laga daayo addoonsiga oo ay ayagu dad yacni isku filan ama isku filaasho la gaadhsiiyo. Qaramada Midoobay sanadkani waxa ay siiyeen canwaanka ay siiyeen in la siiyo haweenka, gaar ahaan kuwa miyiga jooga, si ay isku filaansho loo gaadhsiin lahaa. Innagu hawsheennu waxa weeyaan tacaddiga fara badan inaan ka ilaalinno haweenka, kolka ay hawl hayaanna ina hawshooda wixii ay mutaysteen ay helaan.
Iyadoo sida caadada sanad walba madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele munaasabadan oo kale 8 Maaris uu guddoonsiiyo saddex ka mid ah haweenka Jabuuti abaalgudyo kala duwan, kuwaasi oo lagu soo xisho hadba xirfadaha halkudhigga looga dhigo sanadkaasi, ayaa sanadkan oo ay ahayd halkudhigga 8 Maaris ee dalka Jabuuti haweenka iyo farshaxanka, waxa uu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele guddoonsiiyey saddex ka mid ah haweenka Jabuuti abaalgud lacageed. Waxaana abaalgudka ugu horeeya guddoontay oo ku guulaysatay Nabiha Axmed Xasan 2,500,000 oo faranka Jabuutiya, iyadoo abaalgudka labaadna ay heshay Muumine Xamaade oo halkaa lagu guddoonsiiyey lacag dhan 1,500,000, halka kaalinta saddexaad ee ugu dambaysana ay ahayd Khadara Gaahir oo ku guulaysatay abaalguddan 1 malyuun oo faranka Jabuutiya. Isku soo wada duuboo, 8 Maaris ayaa waxay ahayd mid si weyn looga maamuusay dalka Jabuuti, isla markaana xafladaasi lagu maamuusayay. Cali Cabdulaahi, Universal TV, Jabuuti.
Maalinta haweenka adduunka ee 8 Maarso ayaa maanta munaasabad ku saabsan oo si weyn loo soo agaasimay lagu qabtay magaalada Garowe, waxaana madaxdii ka qayb gashay ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Arrintaasi waxaa nooga warramaya wariyahayaga Ibraahim Muuse Wadani.
Munaasabadan oo ka dhacday fagaaraha dalxiiska ee magaalada Garowe ayna ka soo qayb galeen mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Jenaraal Cabdisamed Cali Shire, marwada madaxweynaha Puntland Aamine Abiib, xubno ka socday labada gole, madax ka socotay hay-adaha samafalka ee Qaramada Midoobay, ururada haweenka iyo weliba dhalinyarada, ayaa wasiirka haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland Marwe Caasho Geele Diiriye oo halkaasi ugu horeyn ka hadashay waxa ay sheegtay in isku imadkan looga hadlayo xaaladaha soo wajaha haweenka Soomaaliyeed iyo weliba sidii looga hortegi lahaa, iyadoo ku baaqday in aan qalad loo fahmin.
In aan shaqsi kasta oo si ka bedelan ujeeddada aan ugu talagalnay 8-da Maarso u fasirta si ka khaldan, waxaan u sheegaynaa in 8-da Maarso aan u dhigno dhiirigelin iyo inaan isxasuusino dhibaha ka jira dalka, gaar ahaan waxyeelada haweenka iyo qoysaska soo gaara iyo sidii gacan looga geysan lahaa baahiyaha kala duwan ay qabaan.
Marwe Caasha ayaa sidoo kale baaq u dirtay madaxda dowladda Soomaaliya iyo dowladda Puntland ee ku aadan Sicir bararka baahsan ee ka jira dalka Soomaaliya iyo saameynta uu ku yeeshay qoysaska Soomaaliyeed ee danyarta u badan.
Dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Puntlandba inay go'aan ka qaadato dhibaatada dhaqaale oo soo foorsaartay qoysaska Soomaaliyeed oo hore ula daalaadhacayay shaqo la'aanta iyo fakhriga. Gabagabadii, waxaan tacsi u diraynaa dhammaan qoysaska Soomaaliyeed iyo si gaara kuwa Puntland oo waxyeeladu ka soo gaartay dagaalada sokeeye, kuwaas ay ku barakaceen kuna hanti beeleen qoysas badan.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Jenaraal Cabdisamed Cali Shire oo munaasabadaasi soo xiray ayaa ku ammaanay haweenka Soomaaliyeed sida ay ugu ololeeyaan dib u soo celinta midowgii iyo weliba nabaddii lagu yaqiinay Soomaalida, isagoona uga mahadceliyey howlkarnimada ay muujiyaan.
Waxaynu la soconnaa muddadii aynu burburka u jirnay nolosha Soomaaliyeed ama qoys kastoo Soomaaliyeed runtii waxay ku xidhnayd tacabka iyo dadaalka hooyada ayay ku xidhnayd. Waxaana isleeyahay muddadaa dhowr iyo labaatanka sano ah 80% Soomaali nolol maalmeedkeeda waxay ka helaysay ama soo saaraysay hooyada reerka ayaa soo saaraysay.
Madaxweynaha ayaa sheegay in Puntland ay ka jirto horumar dhan walbaba leh, hase ahaatee ay jiraan dad lidi ku ah baraaraha ay gaareen ummadda Puntland.
Waxaad la socotaa walaalayaal, dowladdan maanta jirtaa muddadii ay xafiiska joogtay, inkastoo aanan faanayn, misna waxaanu isleenahay muddadaas iyadaa oo kooban horumar weyn ama mid caalami ha ahaato ama mid gudaha ha ahaatee wax weyn oo horumara ayay ku tallaabsatay. Waxaanuna isleenahay oo mar kasta loo baahan yahay inaynu isxusuusinno horumarkaa isaga ahi inuu nacab badan leeyahay, in hagardaamooyin badan loo geysanayo. Saas darteed waxaa loo baahan yahay haweenka Soomaaliyeed iyo guud ahaan reer Puntland oo dhammi inay isu taagaan siday midhahaas iyaga ah ay u ilaashan lahaayeen.
Gunaanadkii munaasabadda ayaa koob iyo weliba hadiyado kale la guddoonsiiyey dhalinyarada isboortiga iyo gabdhaha ardayda ah ee kaalimaha koowaad ka galay iskuullada magaalada Garowe ku yaala qaarkood, iyadoo wasaaradda haweenka Puntland oo bixinaysay hadiyadahaasi ay uga gol lahayd muujinta sida ay ugu taagan tahay taageeridda waxbarashada gabdhaha oo la isku raacay inay bulshada muhiim u tahay. Ibraahim Muuse Daaraan Wadani, telefishinka caalamiga ee Universal, Garowe.
Magaalada Hargeysana maanta munaasabad 8 Maarso, maalinta caalamiga ee haweenka adduunka ku saabsan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay xuskeeda, waxaana nooga soo warantay wariyahayaga Sagal Mustafa Xasan.
Iyadoo guud ahaan caalamka looga dabaaldegayo 8-da Maarij oo ah maalinta haweenka adduunka, ayaa waxaa si weyn looga xusay guud ahaan Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa. Ciidamada Baamboyda ayaa saaka gaardis ku soo maray bartamaha magaalada Hargeysa. Munaasibadan caalamiga ah ee 8-da Maarij loogu dabaaldegayo oo ka dhacday xarunta hay-adda shaqaalaha ee magaalada Hargeysa waxaa kasoo qayb galay dhammaanba ururada ka shaqeeya haweenka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadashay wasiirka qoyska iyo arrimaha bulshada, Marwe Ilhaan Maxamed Jaamac.
Waxaan leeyahay maanta dumarku lafdhabartii weeyaan haweenweynaha reer Somaliland. Waxaynu ka warhaynaa maanta waxaa inaan halkan horteyda taagan iyo mid dibadda taaganba inta ugu badan qof dumaraa kusoo tacabtay oo maanta halkuu soo gaadhay soo gaadhsiisay oo hooyadii ah oo dhabta soo saartay. Waxaynu ka warhaynaa maanta in guryaheenna oo dhan qofka ka shaqo taga ee dibadda fadhida ee qoraxda fadhida ay tahay hooyo. Marka aad baan runtii u hambalyeynayaa. Siyaasadda haddaan wax yar ka idhaahdo, siyaasadda waxaynu halkaa kusoo gaadhnay waxa weeyaan ama xisbiyada maanta jira ee iyo kuwa soo socdaba waxweyn cod dumar bay ku yimaadeen, laakiin haddana sidaa codka ay u bixiyaan ugumay gacan bixin hablihii reer Somaliland ee golayaasha qaranka iska soo sharaxay. Waxaanu rajaynaynaa sanadkan inay habluhu codkooda maanta la doontaan gabadha haddii aan la yidhaahdo.
Dhinaca kale, guddoomiyaha ururka haweenka ee Now, Aniisa Nuur Cigaal, ayaa iyaduna munaasabadaasi hadal ka soo jeedisay.
Dhammaan ururada siyaasiga ah ee soo socda waxa aanu leenahay in ay hablaha iyo dumarka ay ku daraan ururada si ay hablo fara badan u soo baxaan.
Maadaama oo ay aanu doonayno in kooto loo xidho dumarka inay maxay ahayd ku guulaystaan 50% ayaanu aada u jecel lahay. Waxaanu doonaynaa in dhammaan miyi iyo magaalaba haweenweynaha kor loo soo qaado xagga waxbarashada, xagga caafimaadka.
Doctoresa Edna Aadan Ismaaciil ayaa iyaduna munaasabadaasi ka hadashay.
Inay maanta jiraan hay-ado badan oo ay madax ka yihiin haween u dhashay Somaliland, laakiin naguma filla, kow ma joogno, naguma filla. Waxaynu u baahannahay inaynu halkaa ka sii kordhino. Haddii aynu guulo ka gaadhnay magaalooyinka, dayac badan ayaa ka muuqda, haddii ay noqoto miyiga, hadday ka noqoto tuulooyinka yaryar, haddii ay noqoto gobollada. Somaliland kama koobna oo keliya caasimadda Hargeysa. Somaliland intaa way ka weyn tahay, way ka baahi badan tahay, way ka dad badan tahay inta ku nool caasimadda Hargeysa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa oo idinkana rag iyo haweenba aan idinku boorinaya inay baahi weyne halkaa ka jirto, dayac badanana halkaa u baahan yahay, dayactir uga baahan yahay, in dhiirigelinta haweenka gobollada xoog la saaro.
Dhinaca kale waxaa iyaguna hambaliyo u diray haweenka Somaliland meel kastoo ay joogaanba la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha haweenka Marwe Amaal Xaaji Miisaan iyo agaasimaha samafalka madaxtooyada Aamina Maxamuud Diiriye, iyagoo dhammaantoodba haweenweynaha Somaliland ugu hambaliyeeyey meel kastoo ay joogaan munaasabadda 8.
Ururka haweenka Galmudug ayaa iyaguna munaasabad arrintaasi lagu xuseeyey maalinta haweenka adduunka ku qabtay magaalada Gaalkacyo. Munaasabadaasna waxaa nooga soo warramay wariyahayaga Rooble Maxamed.
Munaasabadda xuska 8-da Maarso oo loo asteeyey maalinta haweenka adduunka ayaa waxaa xaflad lagu talagalay ay ka dhacday magaalada Gaalkacyo, taasi ay soo qabanqaabiyeen ururka haweenka Galmudug, iyadoona ay kasoo qayb galeen haween aad u fara badan iyo mas-uuliyiin kala gedisan. Xafladda oo socotay wakhti fara badan ayaa lagu soo bandhigay ruwaayado iyo halkudhigyo lagu talagalay maalintan haweenka, waxaana halkaasi khudbadooyin muujinaya sidii haweenka ay door fiican uga soo qaateen samata bixinta qoysaska Soomaaliyeed muddadii 20-ka sane ee waddanku uu qaska ku jira kasoo jeeshay mas-uuliyiinta Galmudug. Guddoomiyaha baarlamaanka ahna kusimaha madaxweynaha Xasan Maxamuud Hayl oo halkaasi ka hadlayay ayaa sheegay in haweenka marka laga tago dhanka horumarka loo baahan yahay inay dhinaca siyaasadana door muhiim ah ay ku yeeshaan. Sidaasi daraaddeedna shirkii dhowaan lagu qabtay Garowe ee Garowe 2 lagu ansixiyey in haweenka ay dowladda iyo baarlamaanka 30% ku yeeshaan. Waxa uuna sidoo kale tilmaamay in Galmudug goor sii horeysaba haweenku ay uga jireen door muhiim ah, sida golaha maamulka oo ay ku leeyihiin in ka badan 5 xubnood, isagoona tilmaamay in golaha baarlamaankana goordhow ay ku yeelan doonaan xubno.
Gabdhuhu waxay haystaan maanta fursad fiican bay haystaan. Waxa weeye inay ka qayb galaan nolosha oo dhan, inay siyaasadda waa u furan tahay, ayaa wax dooranaya kunka qof oo la doonayo inay ansixiyaan dastuurka qabiy qoraalka ah. 30% waa gabdho ama dumar weeye. Xildhibaanada soo socda mustaqbalka waa inay 30% ku yeeshaan. Gabdhuhu waa inay u dagaalamaan xaquuqdooda, inay maxay ahayd, waad og tihiin dowlad goboleedka Galmudug xubno bay ku leeyihiin gabdhuhu, hadday tahay golaha wasaarada iyo hadday tahay maamulka. Waxaan ku rajo weyna wakhtiga soo socda dhow oo bila ay naga xigto, waxaa la soo xuli doonaa baarlamaankii Galmudug. Waxaan rajaynayaa inay qayb ka noqdaan isaga laftiisa.
Guddoomiyaha ururka haweenka Marwe Xabiiba Koonfur oo halkaasi ka hadashay ayaa tilmaamtay in haweenka ay ahaayeen kuwii doorka fiican ka soo qaatay dalka muddadii 20-ka sano, haatanna ay weli u taagan yihiin sidii qalalaasaha looga gudbi lahaa. Si kastaba ha ahaatee, maalinta 8-da Maarso ayaa adduunka oo dhan maanta laga xusay, waxaana Galmudug ay ka mid noqotay meelaha sida weyn looga xusay. Roble Maxamed Riir, Universal TV, Gaalka.
Munaasabadda lagu weyneynayo maalinta haweenka adduunka ee 8 Maarso ayaa goobo kale oo ka mid ah magaalada Muqdisho lagu qabtay. Waxaana nooga soo warramay goobtaasi wariyahayaga Cabduqaadir Cumar Cabdulle.
Munaasabadan oo lagu maamuusayay maalinta 8 Maarso ee haweenweynaha adduunka iyo kuwa Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay degmada Wardhigley ee magaalada Muqdisho, taasi oo ay soo qaban qaabisay hay-adda dhallinyarada Soomaaliyeed ee UYS. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay saraakiil ka mid ah ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa u qaabilsan xiriirka arrimaha bulshada. Waxaana munaasabadaasi sidoo kale goobjoog ka ahaa maamulada degmooyinka qaarkood ee gobolka Banaadir, boqolaal haweene oo ka kala yimid qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir iyo kooxda fanaaniinta Iftin ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta Soomaaliyeed. Maalinta haweenweynaha adduunka ee 8 Maarso munaasabadaasi ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay Kabtan Rogundo oo u qaabilsan AMISOM xafiiska xiriirka ciidamada AMISOM iyo dadweynaha, kaasi oo sheegay inuu si aada ugu faraxsan yahay inuu kala soo qayb galo haweenka Soomaaliyeed dabaaldega maalinta 8 Maarso.
Uganda sehemu natoka,
Anaga Uganda meesha aan ka soo tagnay.
Sisi kazi ya jeshi inajulikana kwa kila mtu, hata jeshi ya chini.
Annagu waxaan ognahay haddaana ciidanka xoogga dalka
kwamba kazi yetu ni kumlinda mwananchi na mali yake,
inay tahay shaqadeenu ilaalinta shacabka iyo maalkooda.
Kumlinda mwananchi na mali yake,
waa ilaalinta hantida shacabka iyo naftooda.
I'm so happy today because like
Aad iyo aad aan u faraxsanahay maanta.
That's the situation you've been in, that you can come here, you celebrate the Women's Day. I'm so happy. In the African traditional society, women were never recognized anywhere.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa ka hadashay guddoomiyaha degmada Wardhigley, Deeqa Cabduqaadir Axmed, taasi oo sheegtay in maanta oo kale si weyn loogu dabaaldego caalamka oo idil maalinta haweenweynaha adduunka.
Kadib maanta waxaa meesha taaganaha waxay tahay 8-da Maarso. 8-da Maarso waxaa iskale haweenweynaha adduunka. Waxaa maanta ku dabaaldegaynaa waxay tahay degmada Warta Nabadda. Waxaa waaye haweenka wuxuu ka qaadan karaa door kasta oo nabadda ah, wuxuu ka qaadan karaa door isdhexgalka bulshada. Haweenka waa macalinka guryaha. Dadku wax dilaayo hooyaa dhashay, kuwa la dilaayana hooyaa dhaleen.
8-da Maars ayaa ah maalin caalamiya oo loo dabaaldego haweenweynaha adduunka, iyadoo haweenka Soomaaliyeed ee ku dhaqan guud ahaanba magaalada Muqdisho ay ka qayb galeen munaasabado kala duwan oo loogu dabaaldegayay maalintaasi. Cabduqaadir Cumar Cabdulle, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka maaliyadda ee Puntland Faarax Cali Shire ayaa shaaca ka qaaday go'aamo cusub oo wax lagaga qabanayo hoos u dhaca shilinka Soomaaliga. Maxamed Baashe Khaliif ayaa nooga soo warramay munaasabadda.
Hoos u dhicii ugu weynaa muddo 5 sana kadib ayaa ku yimid suuqyada sarifka lacagaha Puntland oo si aada isu soo taray, iyadoo 100-ka doolar maanta lagu bedelay shilin Soomaali 1,900,000 ilaa 2 malyan oo shilin Soomaaliya. Maciishadda ayaa meesheedii taagan. Walaaca ugu weyna waxaa muujinaya ganacsatada beddelka lacagaha iyo garab raratada suuqyada oo dhaqaale ahaan noloshoodu ay ku tiirsan tahay. Dowladda oo arrimahaasi kulan ay ka yeesheen wasiirada maaliyadda, madaxda bangiyada iyo hantidhowrka guud ee dalka ayaa ka digay khatarta dhaqaale ee sarifka ku timid, waxaana si hawshaasi ay dowladdu u maaraynayso wax laga weydiiyey wasiirka maaliyadda Puntland, Dr. Faarax Cali Shire.
Waayadan dambe ayaa waxaa mar walba soo kordhayay inuu hoos u dhac ku yimaado doolarka sarifkiisa suuqyada, taasoo ay keentay sababo badan oo u baahan in lagu sameeyo taxliil badan oo dheer. Waxaa ka mid ah iyadoo aan waayadan dambe lasoo daabicin wax lacag oo Soomaaliya, shilin Soomaaliya. Waxaa kale oo sababay oo ay yaraatay lacagtii shilin Soomaaliga oo suuqa ku jirtay. Waxaa kaloo ka mid ah dhaqaalaha waddanka ama GDP da waddanka oo korortay.
Qulqulka lacagaha badan ee doolarka ee dalka soo gelaya, mushaaraadka ciidamada AMISOM oo lagu bixiyo lacagta doolarka, howlaha shidaal qodista iyo lacagaha gargaarka ee dalka soo galay ayaa Puntland aaminsan tahay in ay yareeyeen lacagta Soomaaliga.
Iyadoo ay hay-adaha waddanka jooga ay dhammaantood keenaan dollar, kaasoo si badan u kharqiyay waddanka. Marka AMISOM ciidamadeeda lacagaha la siiyo iyo waxa ay isticmaalaan, kuwa batroolka qodaya,
Turkishka iyo international communitygu humanitarianka waxay u keeneen. Arrimahaasoo dhan waxay keeneen inuu dollarka waddanka yaallay bato, shilinkiina yaraado.
Si loo badbaadiyo dadka noloshoodu ku tiirsan tahay sarifka, loona guntageejiyo salka dhaqaale ee dalka, waxaa wasiirka maaliyadda Puntland sheegay in wasaaradaha maaliyadda ee Puntland iyo dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya lacago cusub dalka ay soo gelinayaan si shilin Soomaaliga loo badbaadiyo.
Waxaa la bilaabay oo in muddo ah socotay sidii lacag Soomaaliya loo soo daabici lahaa. Lacagtaas shilin Soomaaliga ah oo lasoo daabacayo waxaa hormuud ka ah dowladda TFG da iyo Puntland. Waxaana la sugayaa daabacadeedi way dhammaatay intii badnayd, waxaa la rajaynayaa inay bishaan aakhirkeeda timaado. Lacagtaasu waxa weeyaan shilin Soomaali, waxayna bedelaysaa lacagta shilin Soomaaliga oo hadda suuqa ku jirta.
Warar hoose ayaa sheegaya in sababaha ugu weyn ee hoos u dhaca ku keenay sarifka ay qayb ka tahay qaar ka mid a mushaaraadka dowladda oo lagu bixiyo lacagta doolarka. Wasiirka maaliyadda Puntland oo su-aashaasi la weydiiyey ayaa meesha ka saaray.
Ma jiro warkaas, war jira maaha. 3 sanaanu joognaa, weli hal qof mushahar kuma siin dollar saddexdaas sano.
Shirkadaha isgaarsiinta dalka oo doonaya in tiknolojiyadooda cusub ay u sahlaan dadka, haddana waxay noqotay caqabad kale. Lacagaha moobeelada lagu kaydiyo ayaa qodobka koowaad ka noqday waxyaabaha hoos u dhaca keenay, laakiin dowladda ayaa sheegtay inay ka fiirsanayso.
Waayo aaladda sahalka la yidhaahdo oo iyaduna keentay inaan la qaadan shilin Soomaaliga oo dadku ay sahal wax ku gataan, xoolaha lagu gato, shaaha lagu gato, maqaaxyaha lagaga qaxweeyo, wax walba lagu isticmaalo.
Waxyaabaha qutulduruuriga, xoolaha iyo dhammaan maciishadda ayaan ka hoos marin meelihii ay taagnaayeen qiimo ahaan, waxaana dadka arrimahan isha ku haya ay tilmaamayaan in laga yaabo haddii aan dhaqso wax looga qaban in qoysas badan oo danyara dabka uu ka dami doono. Maxamed Baashi Khaliif, Universal TV, Garowe.
Wasiirka ganacsiga ee Somaliland Cabdirasaaq Khaliif ayaa maanta ka furay magaalada Hargeysa xarun ay dhisatay shirkadda qurxinta guryaha kana samaysatay magaalada Hargeysa. Sagal Mustafa Xasan oo nooga waranta munaasabadaasina waatan.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland Cabdirasaaq Khaliif ayaa xadhigga ka jaray howl weyn oo cusub oo ay leedahay shirkadda qurxinta guryaha ee fadhigeedu yahay magaalada Hargeysa ee Alnuur Furniture, oo ah iyadu shirkad iibisa alaabooyinka lagu qurxiyo guryaha iyo xafiisyada sida hurdooyinka, cuntooyinka, fadhiyada iyo waxyaabaha kala duwan ee loo isticmaalo dhammaanba xafiisyada. Munaasibadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socota xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale asxaabta siyaasadda ee Somaliland iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn munaasabadan waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirasaaq Khaliif, waxaanu sheegay muhiimadda ay shirkadani u leedahay bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaana bulshada reer Somaliland.
Waxaa runtii farxadii ah inaynu ka soo wada qayb gallo, aan idinkalana soo qayb galo xafladan aynu ku furayno mashruucan cusub ee ganacsi, iyadoo shirkaddu ay ahayd shirkad jirtay oo shaqaynaysay, door weyna ku lahayd ganacsiga dalka, oo aan xusuusto carwadii ganacsi ee ugu dambeysay aynu ku qabanay Mansoor, ay ka mid ahayd shirkadihii ku guulaystay abaalmarintii inaynu guddoonsiino shahaada sharaf. Inay horumar sii samayso, ayna inoo dhisto xaruntan cusub ee weyn ee ay ku soo bandhigayso horumarka ay samaysay, wax soo saarkeeda iyo ganacsigeeda. Aad iyo aad iyo aad baan ugu ammaanayaa uguna hambalyaynayaa hal abuurka iyo horumarka ay keeneen. Runtii arrintani waa horumar, waa shaqo abuur, waa maalgashi, intaasoo dhan bay isugu jirtaa. Waxaanan hubaa maanta dalku meesha uu ka dhaqaaqayo ee uu ka dhaqan yahay ee uu ka nool yahay waa ganacsiga.
Axmed Xasan Cawke oo ka mid ah shaqaalaha telefishinka caalamiga ee Universal, islamarkaasina maalmahan ku sugnaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, ayaa isagana si gaara loogu soo casumay munaasabadan, waxaanu kasoo jeediyay hadallo kala duwan.
Waxaa kaloo aan aada ugu faraxsanahay horta maanta markii ugu horreysay Sagal Mustafa Xasan Nuur oo aanu muddo wada shaqaynay, waa maalintii ugu horreysay life aan u arko iyadoo nool. Cabdiraxmaan Yare waa nin dhallinyaro ah, waxaana laygu yidhi sida igu maqaalo ah walaa waxaan $200 gaadhin buu ku bilaabay meheradda. Maantana allahuma zid wabaarik, Ilaahay ha u kordhiyo. Waxa intaa ka sii weyn waxa weeyaan shaqa la'aanta waddanka taalla iyo wax ka qabanaya.
Mustafa Cabdi Ciise Shiine oo ku hadlayay magaca shirkadda ayaa isna mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey dhammaanba marti sharaftii ka soo qayb gashay xafladdan xadhigga lagaga jareeyey dhismahani cusub ay leedahay Alnuur.
Kuna soo dhoweeyo martida sida wanaagsan ee u ajiibeen codsigii ahaa kasoo qaybgalka xafladdan qiimaha leh. Dhammaantiin waan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan aa u ajiibteen. Inaan idiin sheego, maanta Somaliland waxa Alnuur waxa uu muujinayaa oo uu matalaya una taagan yahay horumarka maanta Somaliland kusoo fool leh. Waa bilow, insha Allah waxaan rajaynaynaa halkaa iyo 10 jibaarkeedan inuu gaadho sanadkan iyo dabayaaqadiisa iyo sanadka dambaba.
Hoolkan ayaa noqonaya kii koowaad ee lagu arko dhammaanba Somaliland. Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, magaala.
Taliyaha cusub ee ciidamada asluubta ayaa la wareegay xilkii. Munaasabadii say u dhacdana waxaa nooga soo warramay wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Nuur.
Waan wareegta ka soo baxday madaxweynaha dowladda kumeel gaarka Shariif Sheekh Axmed lagu magacaabay taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu qabtay xarunta xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho munaasabad uu xilka kula wareegayay taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Soomaaliya Cabdi Maxamed Ismaaciil. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay kusimaha wasiirka wasaaradda cadaaladda ahna wasiiru dowlaha wasaaraddaasi Sheekh Axmed Cabdulaahi Fanax iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Ibraahim Axmed Cabdulle oo ah taliya ku-xigeenkii hore ciidamada asluubta ahaana kusimihii taliyaha ciidamadaasi ayaa ugu horreyn xilka ku wareejiyey taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in magacaabista taliyaha cusub ay ku soo aaday dabaaldegga 42 sano guuradii ka soo wareegtay aas-aaskii ciidamada asluubta Soomaaliya. Sarreeye guuta Cabdi Maxamed Ismaaciil oo ah taliyaha cusub ee ciidamada asluubta Soomaaliya oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ciidamada asluubta ay ka duwan yihiin ciidamada kale ee dowladda, islamarkaana wixii iminka ka dambeeya ay sii horumarin doonaan howlaha ciidamadaasi.
Ciidanka asluubta ciidamada uguma xuma. Waxaad moodaa ciidamada kale inay ka fiican yihiin, because waxa weeye mushaar joogtay helaan. Anu xoogga dalkan ka imiday, 5tii bilood 6dii bilood baan har mar 200 helayn. Saa igu maqaalaa, idinku bishii walba waxaad qaataan $100. Waxa weeye marka waxaan doonaynaa, waxaan isku daynaa inuu ciidanku helo sida ciidamada kale ay u helaan garaamkooda iyo raashinkooda, inay toos u helaan oo ninna waxba loo karin, laguna qasbin ninka in loo kariyo karisna lagu qasbin, oo ninka sida colo kale iidaankiisana hela, raashinkiisana hela, toos u qaato.
Sheekh Axmed Cabdulaahi Fanax oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda ayaa isna ku dheeraaday ee waxqabadka ciidamada asluubta Soomaaliya, waxa uuna sheegay in ciidamadaasi ay hayaan shaqo muhiim ah, islamarkaana ay wax weyn ka bedeleen xaaladda xabsiga iyo maxaabiista ku jirta intaba.
Waxaad ogtihiin in ciidihii lasoo dhaafay uu madaxweynaha cafiyey rag ku dhowaad 80 qof gaaraya oo xabsiga laga sii daayey, kadib markii saraakiisha xabsiga ay soo gudbiyeen in tarbiyadooda ay fiican tahay, ay muteystayna in la sii daayo. Marka maxbuuskii shalay bannaanka laga keenay ee akhlaaqdiisu xumay, markii xabsiga la dhex geliyey akhlaaqdiisu ay wanaagsanaatay. Akhlaaqda iskama wanaagsanaanine, dad baa Ilaahay sabab ooga dhigay oo dul taagnaa har iyo habeen. Haddii maxbuuskii uu mutaystay in la sii daayo, sargaalkii waardiyeynayay ama tarbiyeynayay wuxuu mutaystay isna in dalacaad uu helo. Sidaasay marka horta ku timid dalacaadda saraakiisha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo hadda tiradooda ay gaarayso ilaa iyo 47, oo ugu sareeyo jenaraal uguna hooseeyo xidigle. Dalabaadku marka waa badan yihiin biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Wasaaradda garsoorkana waa halka loo sii mariyo baahida ciidanka asluubta.
Intaa kadib ayaa waxaa halkaasi laga akhriyay magacyada 47 askari oo loo dallacsiiyey darajooyin kala duwan, kuwaasi oo qaarkood goobta loogu xiray astaamo muujinaya darajooyinka loo magacaabay. Ciidamada asluubta Soomaaliya ayaa gacanta ku haya xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay ku jiraan maxaabiis fara badan oo lagu soo eedeeyey dembiyo kala duwan, waxaana ciidamadaasi howlahoodu ay ahaayeen kuwa hagaagsan muddooyinka u dambeeyey. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Kulan ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano iyo xubno golaha wasaaradda ah. Kulankaasi sidii uu dhacayna waxaa nooga soo warramay wariyahayaga Axmed Nuur Cali.
Kulankan oo maanta magaalada Muqdisho ay isugu yimaadeen xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda kumeel gaarka Soomaaliya, xildhibaanada baarlamaanka ee kasoo jeeda deegaanada waqooyi ee dalka Soomaaliya ayaa looga hadlayay horumarka dhinacyada siyaasadda, ammaanka iyo howlgalladii ugu dambeeyay oo ciidamada dowladda kumeel gaarka Soomaaliya ay ka sameeyeen deegaano ka mid a gobolada dalka Soomaaliya. Dhinacyada ka qayb galay kulanka maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale waxay isla soo qaadeen intii uu socday kulankooda waxyaabaha danta u ah deegaanada ay kasoo jeedaan ee waqooyiga dalka Soomaaliya. Wasiirada gaashaandhigga, caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka mid ahaayeen xubnihii ka qayb galay kulanka maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Gabagabadii kulankaasi ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee dowladda kumeel gaarka Soomaaliya Axmed Xasan Aadan iyo xildhibaan Yaasiin Maxamed Bucul oo iyana ka mid ahaa dhinacyadii maanta kulanka ka qayb galay.
In laysku waraysto oo loo maaragtay laysku xog weydiiyo xilligan hadda wadahadallada iyo maaragtay geedi socodka nabadda ee dowladda ay waddo iyo halka ay wax marayaan iyo guulaha ay gaartay dowladda in lagu taageero. Intaa ayuu budhigiisa ahaa shirka. Runtii si wanaagsanna wuu u dhammaaday. Waxaana ka soo qayb galay xubnaha xubno ka tirsan xukuumadda iyo xubno ka tirsan golaha baarlamaanka. La taageero dhammaan horumarka iyo maaragtay waxqabadka dowladda ay waddo, laguna garab istaaga runtii cid walba oo wanaag u wada arrimaha Soomaaliyeed inay xagga nabadda u riixdo. Dhammaan waxa weeye ha ahaada dhinac ciidan iyo ha ahaada dhinac siyaasadeed, saan ogsoonahay dhammaan ayaa horumarka la gaaray in la iska waraysto, isla markaana taageero loo muujiyo. Intaa ayuu ku saabsanaa.
Waxaa isugu yimi xildhibaanada beesha oo tiradooda ay aada u fara badnayd iyo golaha dhammaanba xubnaha golaha wasiirada ku jira ee dowladda federaalka Soomaaliya, xukuumadda, gaar ahaana beesha Direed wasiirada kaga jira oo horkacayo ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Shirku wuxuu ku saabsanaa in laiska wacyigeliyo maadaama dalku xaalad kala guura uu ku jiro, maadaama dalku xaalad adag marayo, maadaama arrimaha beesha ay qaabkii ay beeshu mar kale u xidhiidhi lahayd arrimaha ku wajahana waajibkeeda ay ka gudan lahayd dalka.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka caalamiga Universal. Warar kale ayaa noo soo socda, kusoo dhawaada qadar xayeysiisa. Ergeyga gaarka ah ee ururada Jaamacadda Carabta iyo Qaramada Midoobay u xil saareen xal nabada u raadinta xiisadda dalka Syria, Kofi Annan, ayaa ka digay faragelin militari oo lagu sameeyo dalkaasi, isagoo yidhi waxay khatarta kusii badinaysaa dhibaatada ka jidha gobolka. Xogayaha guud ee hore ee Qaramada Midoobay Kofi Annan oo maanta kula hadlayay warfidiyeenka xarunta ururka Jaamacadda Carabta ee magaalada Qaahira waxa uu yidhi xalka dhibaatadu oo kasii daraysa waxay ku jirtaa dejinta siyaasadda, waana in dalkaasi Syria hogaamiya arrinta nabadda isla markaana iyagu yeeshaan. Kofi Annan waxa uu ku beegan yahay magaalada Dimashq maalinta Axadda ee fooda nagu soo haysaa. Warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga Universal, anigoo Maxamed Aadan Teeraan idiin sheegayey, inta ayuu ku dhanyahay. Tan iyo kulantideena dambe, sidaa iyo nabadgelyo.